Canfarta iyo Soomaalida oo maalmihii u dambeeyey baa ka socday dhulka ay isku haystaan Canfarta iyo Soomaalida ayaa waxaad moodaa in Canfartii laga taagroonaaday. Kulamo goosgoos ah oo dhex maray madaxda ka wada socotay labada dhinac ayaa inta badan isu afgaran waayey. Kulankaasina wuxuu kusoo dhammaaday fashil iyo weliba in labada dhinac mid kasta uu doonayo dhulkaasi in isaga uu leeyahay. Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in Soomaalidu ay gar daranta, isla markaasna dagaalku iyaga ay soo qaadeen, dhulkana iyaga aysan lahayn. Canfartu waxaad moodaa inay tahay gardarra garab og, isla markaasna hadda federaalka si toosa ugu xiran, inkasta oo Soomaalidu ay waayadan dambe ay ku badnaayeen federaalka markii la fiiriyo saami qaybsiga Canfarta inta ay ka heleen. Taliyaha guud ee ciidanka Kenya ayaa waxa uu ku dhintay shil diyaarad, kaasi oo lasoo sheegay dadka qaarna ay leeyihiin dhaawac weeye, halka warbaahinta dalka Kenya ay sheegayaan taliyahaasi inuu dhintay. Barnaamijkan ayaa arrimahaasi ku faaqidi doona haddii eeba yiraahdo. Itoobiya waxaa ka soconayo dagaalo lagu ba'ay, kuwaasi oo u dhexeeyo Tigreega iyo weliba Axmaarada. Axmaarada ayaa waxa ay sheegaysaa in dagaal saf ballaaran lagu soo qaaday ayna ku wada qaadeen dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo weliba Tigreega, oo isla markaasna dowlad deegaankooda iyo dhammaan ciidamada ka amar qaato dowlad deegaanka Tigreega. Dhulkii ay hore iskugu haysteen iska daayay, hadda waxa ay u hanqaltaagayaan dhul kale oo Axmaaradu ay leedahay inay dib ay u qabsadaan. Itoobiya waxa ay waajahaysaa xaalad aada u adag kadib markii dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ay xarkaha ay goosteen. Burbur ayay Itoobiya qarka u saaran tahay. Dalka Suudaan ayaa waxa uu galay qalalaasahkii ugu xumaa abid, iyadoo la arkayo in ciidamada ay billiqaysanayaan garoomada iyo diyaaradihii halkaasi ku sugnaa. Muuqaal kooban oo dhowaan lasoo geliyey baraha bulshada ayaa waxa uu xaqiijinaya ama uu muujinayay in 1991 wixii ka dhacay Soomaaliya tul la mid ee Suudaan maanta ay ka soconayso. Imaaraadka Carabta waxaa qarqiyey daadad iyo dabeelle aada u xoogan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ama shalay ilaa iyo xalay aad baraha bulshada looga arkayey. Dadka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi si weyn uga hadlayo, iyagoo ku dhaliilay Imaaraadka Carabta daadadkan ka dhacay inay mas-uul ay ka yihiin dambiyada ay geysteen iyagu. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba Gooni. Waxaana marka hore barnaamijka aan ku bilaabi doonaa Doctor Shade iyo weliba halka la kala marayo ee ku saabsan dagaalka u dhexeeyey Canfarta iyo Soomaalida. Doctor Shado, marka hore soo dhawow. Dagaal baa dhex mariyey Canfarta iyo Soomaalida. Waxaan ogeyn kulamo badan oo dhex maray labada dhinac in lagu kala kacay. Haddana waxaad arkaysaa in Canfartii ay garab weyn ay ka helayaan dhanka Itoobiyada weyn.
Ha, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Weli galbeedka City xaaladdu aad bay u adag tahay, colaadiina weli halkii ayay ka taagan tahay. Ciidamada Soomaalida iyo ciidamada Canfartuna way isu muuqdaan dhammaanna. Uruursi iyo maaragtay diyaargarow aada u ballaadhan ayay labada dhinac wadaan, iyadoo rasaas goosgoosa laga maqlayo dhankan dal la helay oo maaragtay marmarka qaar lasku hurgufayo, kadibna maaragtay ay qaboobayso. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye, iyadoon ogeyn in shantii beri ugu dambeysay bay colaadu halkaasi ka taagnayd, wareegii horena Canfarta dhul badan laga qabsaday, laakiin hadda aada moodid inay Canfarta qudhigeedu ay halkaasi ay ciidamo xoogan keentay soona buuxdhaafsay, ayaa dowladdii Itoobiya ee loo dacwo tegay ee labada qolo Soomaalida iyo Canfartaba ee loogu yeedhay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, aad moodaa inay si weyn loola saftay xogaga Canfarta. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya ayaa ka hadlay, iyadoo ogsoonahay in labada beri ugu dambeysay wadahadalku uu socday, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka galbeedka City ee dalka Itoobiya mar kale kusoo cusboonaaday. Waa Birhanu Jula. Birhanu Jula oo warbaahinta Axmaari ku hadasha waraysiiyey ayaa waxa uu sheegay, horta marka hore uu ka tacsiyeeyey maaragtay askarta badan ee halkaas ku leeday ee Canfarta iyo Soomaalida kasoo kala jeeda iyo dagaalka khasaaraha baan ee ka dhashay. Marka wuxuu yidhi, waxaan ogsoonahay buu yidhi Soomaalidu in ay meel fog kasoo duushay buu yidhi. Marka hadalkiisa waxaa ku jirtay, waxaan ogsoonahay Soomaalidu inay meel fog kasoo duushay, meel ayna ku sugnaan jirin oo ammaanka dhulkaasna ay militariga Itoobiya iyo Canfarta iska kaashan jireenna inay maanta ay Soomaalidu gacanta ku hayso. Marka waxaa ku cad inuu Birhanu Jula uu aaminsan yahay in ay Soomaalidu soo duushay, dhul ayna lahayn ay qabsadeen inuu aaminsan yahay iyo caddaynaysaa, ayadoona ogsoonahay dhulkii Soomaaliyeed ee maaragtay Canfartu ay qabsatay inuu weli qaybsii maqan tahay.
Sax.
Hadda Garbaciisa dhanka waqooyi iyo dhanka bariga ayay Liyu Boolis Soomaalidu ka joogaan, inkastoo magaalada gudaha u galin oo saacad kastana ay gali karaan oo ay maarata ay qabsan karaan. Haddana sida ay tahay magaalooyin waxaa sii maqan Candhuufi iyo Cadaytaa sii maqan oo gacanta Canfarta ku jirta.
Aada weyn.
Marka Canfartii Soomaalidii xaaladoodu aad bay u adag tahay, colaaduna way sii adkaanaysaa, wax xal ahna lagama hayo. Maamulka deegaanka Soomaaliduna weli way calool adeegayaan, iyadoo dowladda Etoobiya ay hanjabaado iyo ay leedahay labadiina waa inaad bishuruud dagaalkan u joojisaan, oo qolo walba ay leedahay meesha doontuuseen kusoo laabta.
Markay Canfarta iyo Soomaalida joojiya ay leeyihiin, may Tigreega iyo kala qabtaan Axmaarada?
Dee Tigray iyo Axmaarada way ka awood badan yihiin labadan.
Ko.
Waxay uga awood badan yihiin, Axmaarana amar dowladda kuma shaqeyso, Tigrayna amar dowladda kuma shaqeeyaan.
Sax.
Marka waa laba maamul oon goonigoosta ku dhawaaqan, midkoodna goonigoos kuma dhawaaqan, midna ma rabo inuu Etoobiya ka go'o, laakiin mid walba wuxuu leeyahay awood baawar oona dhulkiisa iyo ciidisa uuna cidna uga hibaysaneyn, uuna dowlad federaalna uga hibaysanaynin, maarata maamul kaleeto uu ka baqana uuna uga hibaysanaynin, oo tabartiisu meesha dhigtay iyo xiniyihiisu uu meesha ku gaadho ayuu ku caanamaalaa.
Si fiican. Aysan jirin. Sax.
Laakiin Soomaalida iyo Canfartu waa laba maamul oo markii hadda dalka Etoobiya meelaha maaragtay siyaasadda lagu falanqeeyo ama miisaanka culayska ee siyaasiyiintu ay leeyahay dhulka uu leeyahay laga hadlayo, labada maamul ee ugu jilicsan waayo xagga federaalka.
Sax.
Marka labadan maamul waxaa ku filan oo keliya in ciidamo militariga lagu soo daadiyo oo ay labadaba way weerari karaan. Ciidanka Canfartana way weerari karaan, kan Soomaalidana way weerari karaan, say doonaan bayna ka yeeli karaan. Marka labaduba way kaga jilicsan yihiin labada maamul ee kaleeto. Meesha ayna militarigu awoodin inay Tigray ka dhiijiyaan ayna awoodin, ku Axmaar ayna ka dhiijin karin, oo ay og yihiin caqabxumada iyo jawaabta ka dhalanaysa in ayaga khasaaro badan la gaarsiinayo, la weerarayo, la laynayo ay og yihiin. Marka military Etoobiya si toosa wuxuu la sabtay la dhihi karaa Canfarta.
Canfarti si fiican.
Hadduu mar kale dagaal halkaas dib uga qarxana, hadda maadaama meydkii iyo dhaawacii la kala gurtay oo Soomaaliduna gurmud badan bay halkaasi geysay, ciidamo badan oo laga daabulay Jigjiga iyo Qabridaha dhanka ilaa xuduudaha Soomaaliya ka yimid, gobolada deegaanka o dhan ciidamo badan baa laga keenay. Ciidanka maleeshiyada iyo waxaa laga keenay iyo ciidan Liyu Booliis kuwii xuduudaha joogay ah iyo ciidamo kale oo meel gobolada kale laga keenay, kuwa kayd ah waa la geeyey, waxaa loo daabulay xaggaa hore.
Sax.
Marka gaadiid badan bay dowladdu halkaa qaaday iyo gurmad iyo caafimaad baa gaadhay. Waxaa lasoo daabulay ciidamadii dhaawac ahaa ee halkaas ku waxyeelay, dhammaan waa lasoo Canfartu saas oo kaletay samaystay. Waana lasu nastay shalay waa lasu nastay, laakiin hadda saacadahan inay dagaalku dib u qarxo maaragtay laguna dagaalamo Candhuufo iyo Cadayti iyo Garbaciis lagu dagaalamo ayay u badan tahay, inkastoo lale dowladda Etoobiya hub iyo ciidan bay soo gaarsiisay deegaanka Canfarta wakaas.
Way u badan tahay. Waad mahadsan tahay. Soomaalida inta markii saami qaybsiga la fiiriyo dhanka federaalka aad bay ugu xoogan yihiin. Haddana waxaad moodaa inta badan in markii la yidhaahdo dirirta iyo waxa nooca markuu imaado in iyaga mataqaanaa federaalka looga horeeyo. Marka ma kuwan federaalka Soomaaliya ku matela ayaan Soomaali ahayn, mise Canfarta mataqaanaa yaa ka Etoobiyaansan Soomaalida?
Canfartu nimanka horta Canfarta hal mid ay Soomaalida kaga Etoobiya haysan yihiin baa jira. Waqti waxaa jirtay 1991-gii markay Tigraygu ay dalka Etoobiya qabsadeen, nimanka Canfartu wixii waqtigaasi ka horreeyey nimanka Soomaaliya walaal bay lahaayeen.
Si fiican.
Soomaaliya Canfar qoomiyad ahaan dad hal jinso Itoobiyaanku mayn aad u kala saari jirin. Laakiin markay Tigraygu soo galeen ayaa waxaa la sameeyey wixii isdhexgalkii markii la sameynayey, nimanka Canfarta si toosa waxay iskugu dhiibeen Etoobiyaanka, iskugu dhiibeen gabdhahoodii baa la Soomaalidu way diiday, way jabhadaysay Itoobiyaankii shacabka inay ku dhex milmaan oo gabdhihii guursadaan oo dadkii la dhexgalo way diideen.
Laakiin Soomaalida way diideen laakiin.
Askar besa loo soo dejiray, askartaan askar dagaal ku jirta waxay ahayd ninka Soomaaliya iska ilaalinaya.
Aada weyn.
Laakiin Canfarta intii la dhex galay yaa gabdhahooda la guursaday, gabdhahooda janaraaladii Etoobiyaanka ayaa wada guursaday.
Sax. Yaa guursaday.
Axmaaradii halkaasi beere ka wasan janaraalada beere iyo halkaas waxaa ka samaysteen iyo ganacsi.
Sax.
Marka Canfartii waxaas dhex galay iyo Etoobiyaanka kaleeto.
Iyo Axmaaradii kale, si fiican.
Marka waxaa lagu leeyahay waxaad arkaysaa saddex wiil oo Canfari ah, midna uu Axmaar yahay oo hal gabadh Canfara wada dhashay, midna Tigrey yahay, midna Canfari yahay. Ayaad arkaysaa waa lagu leeyahay.
Okay. Sax.
Marka askartaasi Axmaar baa ku jira Canfariga, waxaa ku jira nin Tigreya ku jira, Canfari baa ku jira. Marka dowladda Etoobiya markaad saa u tagto waxaa ninka Canfariga kaa Etoobiya haysan yahay, Axmaar baa garab orday oo qabiilkiisa abti u yahay ama adeer u yahay.
Sax.
Waxaa garab orday wiil Tigray garab orday, ku Oroma garab ordaya, walaalkaa garab ordaya.
Walaalkii.
Marka markasta khaladkaada iskale. Abiy Axmed markii la weydiiyo ninka Canfariga si toos oo lama hadlayo, laakiin adi indhuhu kuu shita. Laakiin ninka Canfariga waxaa la leeyahay hawsha igu dhacday waan ka xunnahay, Bashu gar waaye miiska taallaa, insha Allah waad guulaysanaysaan, hawshiinana wada ayaa laleeyahay, waad guulaysan baa laleeyahay.
Sax. Waad guulaysan baa la dhihiba, Niyada loo dhisay.
Meesha ninka Soomaaliga intuu fadhiyo waa loo qosliyo, waxa laga hadlay iska caadi lagula hadlo, laakiin markuu iridda ka baxo waa la xaman.
Indhaa loo guduudi.
War waxa Soomaaliga dalka ma ka saaraa, maxaan ku samaynaa?
Waxaan qaba.
Dastuurka Tigray baa kusoo daray, xan baa meesha ka bilaaba iyo hanjabaad yaa ka bilaabanaysa.
Sax.
Adoo waxaad soo bixi cabsanayo, isla markaa iridda kasoo baxay dhexda inila gala nilanaaya yaad soo baxaysaan.
Sax.
Ninka Canfariga laakiin ma cabsanayo, xafiis kastuu geli waa nin Etoobiyaan, Axmaarigiina uu daldalayaa, in abtigii Axmaara jooga, in adeerkii Oromaa jooga, in adeerkii oo maxaa jooga Tigreya jooga, in adeerkii oo qabiil kale a jooga.
Sax.
Laakiin adu in adeer mitid madi baa tahay, walaal ma lahdid, keligaa Soomaaliya tahay.
Sax.
Markaad soo baxdo waxaad lamid tahay midkii Muqdisho ka yimid magaalada dhex gagabanayee, ama laga yaabo inuu buufis u joogo ama maaragtay si kale ku yimid yaa lamid tahay. Waa Soomaali, way kuwada fiirfiirinaya Itoobiyaanka, waa adiga dhanaa wasiirka waad gabanaysaa.
Sax. Sax.
Marka Soomaaliya haddaa tahay markasta waa lagaaga itaalroon yahay xafiisyada dowladda Itoobiya.
Waa mahadsan tahay. Dagaaladii ka socday dhankan Oromada iyo dhankan kale mataqaanaa Axmaarada iyo Tigreega, xaggee wax maraya ayaga laftooda? Dagaal baa socda Ethiopia.
Dagaalada horta Itoobiya dhan dagaala ka socda, meel una Itoobiya ayna xabada ka dhacaynin.
Ha.
Labadii deegaan ugu dambeeyey Canfarta iyo Soomaalida ee kuwan hadda uu qarxay ee welina loo maaraan laayahay, waxaad ogeed ee jab ah uu ka dhashay Canfartan, aad ogeed wixii loo geystay Soomaaliduna qudhigooda uu khasaare soo gaadhay, inkastoo Soomaalidu ay dowladdu diiday in la baahiyo muuqaalada askarta waxyeeloobay.
Kuwan bay ahaayeen.
Kuwan ay Canfartu baahinayaan waxaa la yidhi waa kuwo 2020-kii dagaalkii dhacay.
Ha, xilli hore muuqaaladan ha.
Hadda muuqaalada aan media ku arkaynay oo dhan waxay ahaan kuwii 2020-kii dhacay bay ahayd. Laakiin hadda intuu dagaalkan dhacay weli lama sheegin askari dhaawaca, hataa kuwa Canfar hal ruux qabatay lama sheegin. Sababta Soomaalidu si xawli ayay ku socdeen, dhulka ay ku qabsanayeen, kooda dhaawacma halkaas ayaga Soomaalida ahan baa sii qaadaya.
Way kasii tegaynaa.
Ee ma jirin nin Canfar oo Canfar intay meel qabsatay ama ciidan ay ka riixday ma jirin.
Ma qabsanin ba, suurtagal ma ahayn ba.
Dowladdu wayba ka hadashay, dowladda iyaga Soomaalida waxay tiri ma jiro hal qof oo maxbuus oo Soomaaliya oo dagaalka hadda jira lagu qabtay. Laakiin waxa ay baahiyeen waa dagaaladii hore wix dhacay iyo ciidamo waa hore mar la shirqoolay iyo waxaas dhacay waa.
Sax.
Gobolka Oromiya ee dagaalaha ka socda waa nimankii Oromada Owaleeda, waxay leeyihiin ciidankii Oromiya ee difaaci lahaa Addis Ababa ayaan diyaarinay ayay leeyihiin, oo maxay ku leeyihiin walwalba kama qabna bay leeyihiin inay Abiy la inqilaabo ama la afgembiyo.
Marka maxaa dhihi kuwan? Marka ma kuwan dowlad deegaanka Oromiyaa dhihi misana?
Dame waxaa leeyahay qoladan Owaleeda dhahaysa, waxay leeyihiin annaga haddii Abiy meeshu ka baxo Axmaara Addis Ababa ma ogolin, annagaaba awood baan kaga saaraynaa bay leeyihin, ayagoo gobolkoodii ee ka dagaalamay.
Okay, si fiican. Annaga toos dhanka gelinaa. Okay, sax.
Sidoo kale Tigray iyo Axmaarada weli way isdagaalayaan, nalkaa lasu dansaday. Gobolkii la dhihi jiray Raaya dhammaan Tigray baa la wareegay, way qabsadeen.
Okay, sax.
Hadda Wolqeytar iyay ka bilowday dagaalkii markaan ka bilaabeen. Marka Axmaaradii jab weyn ayaa soo gaaray. Axmaaradu waxay u qayla dhaantatay Etoobiyaan kale.
Laakiin Axmaar marka waa laga baawar weyn markii iyaga tiris qabtaan.
Ayaga Tigray, Axmaaradu markay Tigray maqasho ma horisa baash, Oromada way la dagaalaan iyo dowladda Itoobiya way la dagaalayaan, laakiin hadday maqlaan baa nin Tigray meesha ku jira dhabarku may jeedinayaan.
Ah, Tigree way baxayaan.
Hadda waad ogeed magaalada Alamaata wixii ka ceebta ka dhacday, Tigray waqooyiga koonfurta iyo ka degeen, ayagona magaalada gudaheeda soo galeen ciidanka.
Aada weyn. Way baxeenba.
Marka Axmaaradii waxay maqashay markii qayla baa soo dhacday inay ciidanka Tigray magaalada kusoo dhawaadeen, mayna duulin.
Way guureenba.
Hal mar jidku may fureen, militariga u tageen, waxay dhaheen ma nala dagaalaysa? Militariga waxay dhaheen Tigray xabad kuma rideen, kuma rideen.
Haye.
Markay way gureenba habeen madow magaalada waxaa lagu guryo dhan xidhayin, xeryihii la baneeyey, wadadii lagu yaacay.
Ha, way iska soo galeen marka.
Tigrayga xabad mayna ku ridin, magaalada way iska soo galeen, way baarbaareen, xeryihii ciidanka tageen, militariga u tageen, salaameen, wadadii ay ka gureen bay ka daba gureen.
Ha,
Magaalada waxaa lagu leeyahay 15,000 oo qoys baa yaa ku deganeed. Hal habeen bay gureen 15,000 oo qoys, hal habeen bay gureen 15,000 oo qoys oo hal habeen guuray.
in waa nin ku fariisanaya.
Ka war waddanka kaga baxay gobolka
Abiniya mula heshiiye marka Tigreega oo si fiican u waxay soo nimanka u baabi'iyo,
Tigrayga. Abiy lama heshin karo, way khiyaano badan nimankan, may way dhagar badan yihiin.
mise asagay dilayaan? Haye.
Tigray hadduu si kasta Abiy u naasnuujiyo oo dhaho war xilalka dalka dhanba ninkii nagu tix, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaan siin, wasiirka arrimaha dibadda siin, taliyaha ciidankan siin, hadday dhaho ma daahiraan Tigraygu. Nimanka Tigray qab waxaa ku jira ayaga mooyaan cid kale inay noolaan karin, ayaga mooyaan cid kale oo talin karta inay jirin, ayaga mooyaan cid kale oo shuruucda Itoobiya dejin karta inay jirin, adduunka cid kale oo la hadli karta inayn jirin. Abiy hadda waxyaabaha ku khasbaya inuu Tigray wax walba ogolaado waa nimanka reer galbeedka. Reer galbeedka waxay ku leeyihiin diblomaasiyaddii 22,000 waqtiga 27da sano Tigray waddanka Itoobiya ku maamulayeen ayaa weli arrimaha dibadda ka shaqeysa. Nimanka caddaanka uma soo istaagayaan dowladda Itoobiya, uma istaagayaanba.
Ko sax.
Tigray waxay u sheegeen mise maqlaan.
Ha,
Hadda dowladda Itoobiya maxay cunaqabataynta dhaqaalaha u saaran tahay? Tigray baa saaran, Tigray baa saaran.
Tigray waa saaran.
Adduunka oo dhan bay u sheegeen meel kasta In aan ayagu waxay raali kahayn haddii la siiyo in ayaga lagu gumaado, lagu weerarayo. Marka waxaa leeyahay waa inay Tigray soo saxiixaan. Abiy waa inay wax walba Tigray saxiixaan baa laleeyahay. Marka hadda waxaa jooga Gabrasiyon baa Addis Ababa jooga, dagaalka ugu socdaa. Gabrasiyon wuxuu Addis Ababa u joogaa, wuxuu leeyahay ilaa dhulkanaga la qabto aan Addis Ababa kama tegin oo dowladda Etoobiya haddaan ka tagno xagga tagno waxaa Ma fulinayso.
Ma fulinayso.
Marka Abiy buu leeyahay maalin kasta halkaasaa la maraya.
Albaabku garaaca.
Albaab garaacaya, Axmaarada sidanay leedahay, u sheeg Axmaaradii ba'du hayaa.
Baxa ku dheh.
Marka korneelku waxay u badan tahay nimanka Tigray inay xilka kala wareegi doonaan si fudud, weliba inay ugala wareegi doonaan. Oromiya Tigray way yaqaanaan. Hadda qoladan Oromada ama mucaaradka ama dowladda ha noqoto, cadow Axmaarada bas ay hadda u arkaan. Nimanka Tigrayga Oromadu, hataa shacabka Oromada markay weydiiso waxay ku dhahayaan annaga Tigray wuxuuna yeelay.
Ma walaba.
Hadda markii dambe dibadbaxyada dowladda ay dhacaysay mooyeen, intii ka horreysay dhulkanaga waxaa ku leeyihin green bay ka dhigeen. Warshadaha ugu waaweyn dalka Etoobiya gobolka anaga ka dhiseen bay kuleeyihin. Ay ka dhiseen. Nimankaas waxaa ku leeyihin dhaqaalaha waddankanaga geliyeen. Axmaara waxaa ku leeyihin biyo nooma ogolo. Marka ayaga waxaa ku leeyihin meesha Etoobiya Addis Ababa ay Axmaara ka qabsan lahayd, annaga Tigray qabsaan noo dhaantay kuleeyihin oo Tigray soo laabtay ayaa noo dhaawan bay kuleeyihin. Marka Abiy iyo Tigrayna kursi gaaban bay iskugu fadhiyaan. Abiy wuu ogsoon yahay nimanka inay khayaano badan yihiin, asaga ay dhibaato u geysan doonaan, ayna cafin doonin gobolkooda wuxuu ka geystay. Laakiin dhibaatada dalka, burburka uu dalku gelayo iyo kala cararka iyo dhaqaale la-aan joogta yaa ku khasbaysa inuu Tigray soo dhaweyso oo dhawr dhaqaalaha inoo fasaxaan wada dharagne.
Taasaa dhibaato. Waad mahadsan tahay. Bal aan u yeero saaxiibkii Gooni iyo weliba qodobkeena ugu dambeeya ee ku saabsan jananka guud ee ciidanka dalka Kenya oo ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Kenya. Gooni, shilkaasi sidee u dhacay?
Waa mahadsantaha Bidhano. Shilkan goor dhow ayuu dhacay, waxaana warar ku sheegaya in shilkan oo ka dhacay galbeedka wadanka Kenya. Wararkan waxay sheegayaan inuu ku jiray taliyihii Francis Ogolla oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga. Wargeysku afka dheer ee dalka Kenya Citizen ayaa qoray in taliyaha iyo sagaal kale ama sideed kale inay ahaayeen, markaasna diyaaraddu ay burburtay. War iskhilaafsan ayaana kasoo baxay oo dadka qaar waxay leeyihin taliyaha waa geeriyooday, qaarna waxay leeyihin waa dhaawac halisa, Nairobi aa lasoo qaaday. Marka diyaaradani wax yar 20 daqiiqo ka hor markay kacday ayay dhacday. Marka dadku wax badan ay isla dhex marayaan. Waxaa hadlaafayeen u hadlay dowladda Kenya, wuxuuna sheegay shacabku inay isdejiyaan oo wax walba ay dib kasoo sheegi doonaan, in taliyo ku jiray, in dhib ka dhacay, in wax dhintay, intaba inay soo sheegi doonaan ayay sheegeen. Marka waxay leeyihin ayaan la dedegin warbaahintan, ayaan aada loogu bubuun wax kutiri kuteen ah in warbaahinta aada loo gelin ha.
Aada weyn.
Marka halkaas ayay wax marayaan. Wixii kasoo korna halkan dadka ugu soo tabin doonaa insha Allah.
Mahadsantihiin daawadayaal, insha Allah wixii akhbaaro kasoo korno taasaan kamid kula wadaagi doonaa muuqaalkan wadaaga saaxiibada.